Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Xamra. Walaashin Xamra maanta maxay inii heesaa weeyaan? Walaashin Xamra long time, long time inay nii soo geliso waxa ay beerato. Marka hadda maanta maxaan beerayaa weeyaan? Waxaan beerayaa tufaax. Rafaadkoo iga soo mara leh haddaan idiin sheego waa yaabaysiinaa idin dhahay. Bisha sideedaad yaa August meesha aan ku riday, yaa barafkaan geliyey, barafka meesha qabowga freezerkaan geliyey. Markaan geliyey waxaan ku haayay 4 bilood. Kadib waxaa kasoo baxay wax yariis oo cad afka hore ah. Kabacdiya waxaan geliyey freezerka, fridgeka caadiga ah, meesha oo maxaa la dhahaa caanaha iyo la gashado iyo fruitka iyo cuntada caadiga la gashado, qudaarta aan geliyey. Kadib waa kanaa soo baxay. Xoogaa hadda little bit dry dry weye, laakiin dry isla markii ma noqdo. Biyo yaraan tish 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 lagu siiyaa, biyo badan lagama buuxiyo because talaajada geedku waa xiran yahay. Dhididka uu dhalo ayaa maxaa la dhahaa samaynayo biyo iyo hoos oo qabowga uu biyo uu ka samaysmaayo. Marka kusoo dhawaada channelkayga, welcome. Carada ama ciidda isku qasanayaa maanta aan laalaabtaba dagaalaaba ku jiraay ya cara iyo wasaqaas dhex galwayaay. Ya tufaaxa hala beero, laakiin waa difficult, aad u dhib badan yahay tufaaxa, very hard. Bisha sideedaad ilaa iyo hadda geedkaas la sugaa yariiska ah ilaa intaas, laakiin wuu soo baxay alcamuum markii dambe. Horta markii hore wax badan aan ku faygaroobay, laakiin hadda maasha Allah, I think no laba xabo la soo bixin miyaa, ma aqaan, saddex xabo, inta kale dhan waa soo baxee. Maasha Allah, tabaaraka Allah, I'm winner now. Waxaa waay compost. Anaa waxaa ku daray ukun aan qalajiyey, qolofteeda aan jejebiyey aan ku daray. Hadda waaba iga dhammaanaysaaba. Inaan waxaa waaye too kale aan soo gato. Compost waxaa la dhahaa caro nafaqeysan. Ha idiin sheego, waaba niiga hilmaameen. Caro nafaqeysanaa la dhahaa compost. Tan caleen waaye oo green tea aan cabay, waa ku ridayaa. Okay, biyaan soo qaadanaa. Biyo badanaa la rabaa marka u horeyso, kabacdi 7 days after aa biyo ku shubee kale. Amay amase looga soo bixinahe waa ku dhegtay walaahi bilaahi. Ya geed looga soo qabtaa jiro, laakiin ma hayo hadda geedkaas gacantayda le. Walaahi waa la goynaa le xaanshida, si kale ma ah. Xaanshida waa la goynaa, dhib mala xaanshida, no problem. Xaanshida wax ma dhibto, geedku wax ma ka dhibto xaanshida. Waa kanaa, ilaa gacanteyda le ka qaadan geedkii. Ya. Meesha u koreysle la saarayaa, waayo waa jaa already cagaarkiyaa soo baxay. Xaanshidan dhan inaan la qaado le waa la geliyo. Waa ka kuwii oo soo bixin waa kuwaas dhadhacaay, kan iyo ha kan iyo mujeedido, kan iyo sug, kan iyo inta kale intii soo baxday waayo. Xaanshida hoose usii gudbi kan.
Sida xaanshidaad ugu jiraan lay u gelinaa, no problem. Kaasaa caradaa ku shubaaya, aan geesaha kaga shubaa. Waxaan hadda baby waa baby, waa dhib badan yihiin babyga markay yihiin dhirta, like babyyaasha oo kale, yeah. Like babyyaasha oo kale u dhib badan yihiin. Waraa kii kale waaba aasmabe. Bismillah, kaalab soo bax, afka soo bax. Mujeedido kuwaas waxaa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, I think six, maya, six ma, seven waaye, seven aan umalaynaa, seven waaye. Kan waaba jiifto. Waryaa, soo kac, soo kac. Gacanteydana ma kuu fiicnee, tan galofisaaba ku jirtaa, laakiin ta kale maxay leedahay? Ma fiicno gacanta inaa lagu qabto. Always markay yaryihiin waxay u baahan yihiin in oo la tiig gargareeyo oo la xanaaneeyo. Biyaha ugu horeeya waa kaasaa. Suga. Waa ogtihiin adduunka hadda in oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay badatay gaajadii, inuu adduunka kala xirxirmay, uu dagaalo ka socdaan, in oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, la isku tashanaayo waddan kasta. Waxaan arkaa maalin dhaweeta Etoobiya oo waxay beereen dhir aad u tiri badan oo dhirweynta oo roobka soo jiidata ah, dhul dhan dhan hadda intee higtar ee beereen. Soomaalida ma naqaano inaan dhulka just guryo ka dhisano bisaa naqaanaa, ama reebaadiyaan xero ee ka ootaan keliya. Ma naqaano dhirta inaan beerno. Marka beeralayda waxaan ku waaninayaa in ay dhir ku wareejiyaan environmentiga, ay ka qayb qaataan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, beertooda dhir inay ku wareejiyaan, dhirweynta ah, roobka si uu usoo jiidato, daruurta roobka, environmentigana ay ka qayb qaataan, because ayaga beeraley waaye, ayagaa ugu baahi badan inay roob helaan, because beertooda biyay u baahan tahay. Xoololeydana saas oo kale, waa in meel kasta ay reebaadiyaha degaan inay geed ku beeraan, inkastoo biyaha ku adag yihiin, laakiin at least geedaha, ma aragtay, oo sida gobka oo kale, dhirta roobka soo jiidatana wuu yahay, ciidana waa celinayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wayna harsanayaan, hadhow xoolahoodana way siisanayaan. Marka dhirtaasaa la beero. Tufaax waaye kan, wuu inii bixi karaa, waa ogtihiin. Saan u sameeye, u sameeya. Friijo waa haysatiin, talaajado geliya fridgeka. Markii wax yaroo cad oo intaas la eg uu kasoo baxo tufaaxa afkiisa, waxaa samaynaysiin, kadib talaajada caadigaa gelinaysiin, waa ku haynaysiin ilaa uu ka noqonayo geedkaas. Hadda waa ujeedaa, mar dhow tree ayuu noqonaa, wuu qalqalooca, hadda wuu istaagaa, wuu istaajina, toos isu taagaya. Marka tufaaxa la beero. Kenya wuu ka baxaa tufaaxa, laakiin annaga dalkeena ma ka baxo. Waa inaan ku beernaa. Wixii Kenya ka baxo annaga way noo bixi karaan. Isku climate ayaa nahay Kenya, Eastern Africa. Marka waxaa weeye little bit meelo qabow way jiraan, meelo kulul oo hot ahna way jiraan. Tufaaxa dhirta oo kulaylka kasoo kusoo baxdana wuu yahay, dhirta qabowga dhexdhexaadka ah ku kortana wuu yahay. Xilliga summerka wuu soo baxaa. Marka waxaa weeye tufaaxa la beero, Soomaaliyey, tufaaxa la beero. Waa ujeedaan walaashiin Xamra tufaaxay beerta maanta. I'm winner. Awal waa ku khasaari jiray, hadda laakiin maanta I'm winner. Waa kana. Waxaa weeye compostigaasaa ku shuban kartaa, waa samaysan kartaa compost.
Compost waxaa weye cara nafaqaysan oo nafaqaysay waaye. Marka afkaan ka xirayaa si uu disease ugu dhalanin. Afkaanaan ka xirayaa. Waayo waa baby. I don't have nursery, ma haysti. Marka intaan nursery uga dhigaya. Waa ujeedaan. Welcome my people, my followers, my families, my friends, all of them, Somali people. Welcome my channel. Share, comment, subscribe, thumb up, please. Bye. Ka faa'iidaystana.